Saa dhowaada dhammaan, hala soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida aad ka joogtaan. Update kooban baan rabaa inaan idin siiyo. Magaaladii Baydhabo ahayd saddex ka meel waxaa la wareegay saraakiil ciidan oo mucaarad ah, kuwaasoo runtii gobinimo doon ah. Saraakiishaasoo runtii in muddo ah dulqaad ku jiray oo laakiin maanta ay taagan tahay maalintii u dambaysay in ummadda ay ka dulqaadaan cadowga dhiigyacabka maxisaabtamaha maaragtay muxuu ahaa garashalaawaha ee aan waxna qorin waxna akhrin, jahliga ah daashaday ee la yidhahdo Lafta Gareen. Magaaladii Baydhabo ahayd runtii caawa haddeertan hadda aan taagannahay dhinac ka mid a dagaal baa ka socda. Xaqiiqdii nin sirkaal ah oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nishow oo geesi qaran ah, ahna samatabixiyaha shacabka ku dhaqan gobolka Baay, ayaa naftiisii u huray iyo rag kaloo runtii ciidamada ciidamo maleeshiyaad beeleed ah oo runtii cabursanaa ayaa si toos ah runtii gaashaan iyo garab ugu noqday ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Nishow oo u dhashay beesha Hadame. Ninkaasoo runtii aan ku tilmaami karno geesi qaran oo runtii u horseeday magaaladan Baydhabo la yidhaahdo bulshadeedii dhibaato iyo kufsi, abaaro iyo rafaad iyo dhibaato iyo afdub ummaddan ku jirtay inuu ka dulqaado go'aan ku gaaray ayaa runtii geesi qaran oo ka soo dhexbaxay buu noqday. Wuxuu u dhashay beesha Hadame, waana runtii shirmoogo waaye. Dowladda federaalka Soomaaliyeed baana waddo, waana soo dhoweynayna hadduu Ilaahay ku idmahayo. Sirkaalkan runtii wasiirkii wasaaradda maaliyadda ahaa ee u dhashay beesha Hadame waa garaabo, waa dhaawac. Lafta Gareen Villa Koonfur Galbeed wuu ka cararay. Caaw wuxuu u hoyday oo dhah seexday, teendho ku taagtay gudaha ciidamada Itoobiyaanka ATMIS. Marka hore markii xabaddan ay bilaabatay Baydhabo, Lafta Gareen qayladhaan buu dirsaday, ciidamadii Itoobiyaankii buu la hadlay. Waxaa waaye wuxuu damcay inuu ku adeejiyo ciidamadan xaqudirirka ah, ilaalada shacabka ah ee barakaysan ee magaalada Baydhabo ka howlgalay ayuu rabay inuu u adeegsado ciidamadii AMISOM. AMISOM waa diidday. Sidii Diinsor saaka ay u diidday oo ay ugu jawaabeen waxna quseeya ma ahan, sidii si la mid ah ayaa Lafta Gareen waxay ku dhaheen annaka dagaal beeleed geli mayno. Lafta Gareeno isku tashaa layidhi macnaha, laakiin adiga shakhsiyaddaadii waa noo soo hoyin kartaa, teendhadaada diyaar waaye, iska soo bax. Ciyaalkii iyo wixii maaragtay isaga xigaalkiis ahaa buu maaragtay muxuu ahaa Villa Baydhabo ugu maaragtay muxuu ahaa ugu dhex tagay. Laakiin ummaddii kale oo asiga dadkii xaaskiisii iyo dad badan oo asiga xigtidiisii ah caawa waxay ku hoydeen meesha la yidhaahdo garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud. Ciidamada Itoobiyaanka ayay marti u yihiin. Arrintaas qof dambo gadaashay aad weydiinaysan hab yaraatee ma lahan. Caawa waa la galay. Marka Cabdiraxmaan Nishow runtii marka hore dagaalka asagaa bilaabay, si fiican buu maaragtay muxuu ahaa u garaacay maleeshiyaadka. Even hataa wasiirkii maaliyadda Lafta Gareen waa dhaawac garaabaa waay. Ninka wasiirka maaliyadda ahaayo hadamaha ahaayoo waalnaa yah kolba qori buu qaatay baan filayaa. Waa dhaawac garaaba ah. Sidoo kale beelaha beesha Luway, beesha Eelay iyo Beesha Laysaan oo caawa ayadana soo gashay ciidankeedii oo runtii fadhiyey meel duleedka magaalada Berdaale ay degnaayeen ciidankii asaga ahaa, ilaa iyo hadda caawa habeennimadan bay soo gaareen. Marka dhammaan beelihii deegaanadaas, beesha Garwaala ka mid ah beelaha si toos ah ee maaragtay muxuu ahaa ugu biiray Cabdiraxmaan maaragtay Nishow ciidankiisii, beelaha ku biiray bay ka mid yihiin Garwaale, beesha Garwaala kow, beesha maaragtay muxuu ahaa maaragtay muxuu ahaa ii sheeg adiga Laysaan, beesha Lawaay, beesha Hadamo oo dhammaanteed, beesha Jiroon, beesha Yantaar, Hubeer, intaba waxay toos ugu biireen inay la dagaalamaan canaasiirtan cadowga ah oo horey u daashaday. Sidoo kale annaka xaggeennii ilaa iyo 34 mooto oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Waromataay ayaan ku soo biirinay la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed daashaday. Raggaas ayaga ah way soo dhaqaaqeen, Iidaala way soo dhaafeen, saacadaha soo socda magaalada Baydhabo ay soo galayaan. Waa 32 mooto oo min saddex qof, waa ciidamada gaarka sida gaarka u tababaran ee guutooyinka isku dhafka ah, Birjeex, Azarbajaan iyo maaragtay muxuu ahaa Kobra, maaragtay muxuu ahaa Abras, Libaaxyada, waa isku dhaf waaye. Ciidankaas oo runtii qiyaastii maaragtay 98, 99 ruux waaye, 99 ruux waaye, abbaanduulahooday wataan. Marka way soo galeenoo magaalada Baydhabo si toos ah waxaan ku xirnay ciidamada Korneel maaragtay Cabdiraxmaan Nishow ayaan isku xirnay. Waxaan leenahay marka insha Allahu tacaalaa waa dagaal loo baahnaa waay, wakhtigiisi u yimid. Waran maatay way ku qasban tahay inay wax ka xorayso magaalada Baydhabo, way ku qasban tahay inay Laftagareen la dagaalanto ay wixii la halmaalo. Ma fahamti? Inay la dagaalanto Laftagareen wixii la halmaalo way ku qasban tahay. Waxaan leeyahay shacabka reer Baydhabo, ciidanka Waromaatay hala soo dhoweeyo si sharaf leh oo karaamo leh oo cizi leh ee maaragtay ha loo soo dhoweeyo. Meeshii ay ku jiraanna yaa waxa waaya Waromaatay meeshay gasho, yacni waxa waaye wax kaloo ugu baahanta hab yaraatee malaan. Marka ciidankeennii waa soo dhoweynaynaa. Lafta Gareen aniga talaan siinaya, taladaan siinaya Lafta Gareen waxay tahay: lafahaaga wax u tur, wakhtigaaga waa dhammaadee, lafahaaga badbaadi, adiga iyo qoyskaagii iyo wax allaale wixii dabadhilifyo ah kugu hoos nool. Taladaan siinaya waxay tahay: isaga bax magaaladan Baydhabo, iska bax, waa lagugu nacay, cid kuu baahan maahan, cid ku raad yani cid maantaytood ku danaynaysaaba yaraatee malaan. Barnaamijka aaw waa la sheergarayn karaa, xataa haddaad Diinsoor joogto caaw sheergarey, anaa war kuu haya, sheergarey caaw. Yah aawi nimankii mareerada ahay oo aadka wax u sheergarayn jiray, Mareere, Elkoolo, Gaashmaga, hala sheergarey barnaamijka. Daldoore, Ugul, sheergareey. Nuurta Lugu Dheer waa la bekrijibiyey caaw, way bekri jabsan tahay, dabadeedii baa dhaawac ah. Marka alla sheergareey barnaamijka, anaa war idiin haayo, war anaa idiin haayo, isgaarsiiya dhammaantiin, sheergareey. Yaa afku waa rogi rabaa ka rogo laba saar afdabara rabaa inaan u wareego insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ciidamada Waramataay ee magaalada Baydhabo go'aansaday inay maaragtay walaalahooda ay garab siiyaan, waxaan leenahay insha Allahu tacaalaa muujiya ee maaragtay muxuu ahaa aagaga la idiin xilsaaro. Lafta Gareen waa cadow, waa shisheey kalkaal, waa dhaalim, waa dhaalim oo maaragtay Ilaahay baa maanta ayaa Ilaahay qabtay. Ninka dhaalimka Ilaahay waa u koriyaa, wuu u kaadiyaa, markuu qabtana ma sii daayo. Idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Gabalkiisi waa dhacay, kabsasho dambe ma lahan. Magaalada Baydhabo saddex ka meel laba ka meel gacanta lagu dhigay caawo, laba ka meel, saddex ka meel laba meel waxaa haysto ilaalada shacabka gacanta ku dhigtay, ciidanka kacaanka.
Ciidamada yacni nabad ilaalinta ee ciidamada sugitaanka amniga ee kacaanka looga soo horjeedo Ganfuur Gareen waa guulaysteen aawo. Waxaan leenahay guulaystaan leeyahay ee maaragtay intaas hadduu maxaa yeelay wasiira dhaawac ah, wasiiraha garaaba ah aawo. Waa la isdhexgalay aan ku dhahay macnaha. Yaa waa la isdhexgalay. Ciidankii Laysaan oo soo baxay hadduu soo galay ayaga iyo waru maanta hal mar ay soo wada galeen macnaha magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo. Ciidamadii Laysaan ee ka soo dhaqaaqay Yurkud iyo maaragtay muxuu ahaa Berdaale dhexdooda fadhiisinkooda ahaa hadday soo galeen. Yaa hadda ayay soo galeen. Lafta Gareen waxaa ku garab dagaalamayo keliya ciidan kooban oo beesha Hadama ah oo weliba Gaaljeel ah. Beesha Gaaljeel qiib ka mid ah waay. Weliba Shiine Macalin Nuurow oo ciidan watana asna aaggiis wuu xirtay. Ciddii Boqol Hore ahayd aaggeeda way xiratay. Dhufays bay gashay Boqol Hore. Dagaalkan hadduu Ilaahay idma hadda saacaddan la taagan yahay xabado goosgoos baa socda. Now, just now. Lafta Gareen wuxuu isu dhiibay ciidamada Itoobiyaanka. Intaas waxaa waaye waa update-kii u dambeeyey magaalada Baydhabo. Dabarasaa dhowaada insha Allahu tacaala. Saakay wali dhihi, wali saakay dhihi warsinka update garaashaan Ilaahay idma mar kale. Ciidamada dowladda Soomaaliya waa diideen dagaalka inay galaan, waa diideen, beri bay ka yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOMba beri bay ka yihiin dagaalka Baydhabo ka socda. Way diideen, way diideen oo way diideen oo way diideen. Lafta Gareen waxaa la yidhi iska dhici, imaa adiga lafahaagii iska soo hoyaa layidhi. Maaragtay muxuu ahaa teendhadaas, teendhadan, teendhan kuu taagnay iska soo hoyaa layidhi caaw ilaa waqtigaaga laga gaarayo. Waa diideen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dabar yaray dirmadow dagaalka saakay degmada Diinsor ka dhihi meewoone dagaal oo Nuurto Lugu Dheer saabaabushi aguhi lan Abushaacir saleera lankay guddoomiyaha degmada Diinsor shishaagdo una Nuurto Lugu Dheer ambeesni Abdaasiis Haajo Fooqle irkari walaashas qaba wo dagaalkay abaanduulo nimanka nabaddiidka aguhi macnaa saawadada tusaale yaab liida oo siin shaaga in yaabi khoofi ujeeddada usuluuhi wal kala maag usii boonki afay aguhi waa maalin hor isgalan boonki afay aguhi iyo usoo maalin hor ismaan dhaafin is aflagaa dashan. Ilaahay meeqidariyaa Nuurto Lugu Dheer in nimankii nabaddiidka aguhi la hadasha oo ka irta lankay boonka agi sodogas kala sheekashadoo lankay boonka agi afay agi waa shaqo ku qabad waa igiyigees u siira macnaha. Abushaacirka Nuurta Lugu Dheer walaasha so qaba Nuurta Lugu Dheer boonkay harinkayo meeshka khaariji u sifid kari abaabulka jidmarinta shidaalkasow walwalba guddoomiyaha degmadoo dhiibi lankaysa shaagada oo Nuurta Lugu Dheer ay lan allankisi fidan saawarsado barnaamijkay soo saa abaabuli. Dowladda Soomaaliya waa inay ogaataa obereshinka maanta degmada Diinsoor ka dhacay waxaa soo abaabulay oo nimankaas nabaddiidkaas si toosa ula saftay ninka la yidhaahdo Cabdiasiis Xaaji Foqo oo degmada Diinsoorna loogu yaqaano Nuurta Lugu Dheer ayaa soo abaabushay. Nin seedigiisa Abuushaacir la yidhaahdo ayaa ciidanka watay. Laba hoomey bay ahaayeen baa la yidhi. Asagaa isku ballamiyey maxaa yeelay gurigiisa kama soo bixin. Nuurto markii xabadda ay bilaabatay gurigeeda way ka carartay, waxay aaday Atamis ciidamada AUSSOM marka aeroboorkay aaday, way carartay.
Lugaha ayaa ka gaagaabtay. Maxaa yeelay, hadduusan wax ka ogaan lahayn, wuu soo aadi lahaa. Ilaa waxa meesha ka dhacay wax asiga u ogaa waay. Maalmahan oo dhan buu waday hawshaas. Dagaalkii waxaa ku dhintay laba askari ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaga roori. Salaga roori. Operationkay Nuurta Lugu Dheer oguudi. Ma qarsanuun barnaamijkay barnaamij maalmay ka boodi oguudi. In lankay boonkay sii farsamaashanta in yigeysta. Go'aanka oguudi macnaha. Isqarasti, walwalba suubusti, laakiin xogtoo tifataranta, yacni meewaansun kuwareerna, markii wada hadal karen, barnaamijka usu fulis kari, dadkii usu la rigoogay warkay idaashan. Istaafka sagoy. Arintay guddoomiyaha walka oguuhiyo idan macnaha. Bal fiirsad. Lankay oo walaashas qaba. Usoo walaashas oo qabeelaya, walaashas usoo la dhalatay qaba. Iyo la ilmadeeragaa mogihiin. Ciidanku soo saa hogaamisay. Laakiin qorshaakee Nuurta Diinsor in lagu qabsada ma aguunaa, in Afey ka takhallusto waa fedkarti. Marka kolba raxweyntiisna ogaati, isowna ogaadeen, ununa ogaani, atay horta meewana dagaalka qaabkaindhihi. Imaa Nuurta markii habadda ballaawati, roorkiisa ka ballaawti, ilaa meeshii eelaboorkii masurugna kow. Lankii Afey agu yaal yaryar ogaana omboori. Kolkoolay Diinsor ijeeye, arana Diinsor hal ijeeyoy, isbitaal ay liinka laabney. Isbitaal shota mafadaaw, anahaan isbitaal sho anahaan isbitaal sho mafadaayo kolkooley. Yaa, yaa, kolkooley. Kolkooley anamay badan koreeraana. Kolkooley meelan hal iiwadooy. Kolkooley meelan hal oowadooy. Ogaawo ka dhiidi macnaha. Yaa. Kolkooley meelan hal oowadooy. Roorkii usa saga balaawi. Macnaha roor, macnaha olooley banaanka koyti. Ar ana tariigimi. Olooladay madheerkay banaanka yaala. Laa ilaaha ila Allah. Askar militariyey. Lankinta dhaaf ana markay mukurooga. Hal ha rooroy. Ha roora. Ar hala ku bahoy. Ogaawo lankii boorgaala soo weeri macnaha. Bini aadam walay fulay agyaha. Hikka ee hormal arag. Yaryarowgaan. Meesha firirka ka galay meewane raaya iyo jilinka iyo kedketooda iyo meelarkeen USA qoortay berkay iyo uusta iyo dhusunta meelaykow walankii firir ka galay. Isbitaalka ta gargaar degdeg ah dhiig laga ragoogu soo sugoo laga kar waayo. Dhakhaatiiroo ragoogta, maya, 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 ana dhakhtar meelin dhakhtar maka fadaaw. Ardayuur hal indaaboy, ana dhimadahaay, ogaa. Bon aankesde, saanago berisak. Ama en shaagni un, ama en shaagni. War Diinsor umudday ka noosha. Umud sida yacni dadka bini'aadamka la sii isan saga heshan. Meeshay masalaga hela Diinsor oo saleer. Macnaa ka fahan. Meeqa guddoomisaa mar Diinsor? Horta fahan macnaa. Idi markii Diinsor sa laguun diri xisaabtan. Ay kaa horoosha. Dadka dad nocosogo. Dad siwaas loola dhaqan karo. Ummad nocosogo. Fakir. Meeshay Qasa Dheera ma ag. Qasa Dheera ma ag. Meeshay halii Lafta Gareen shaagi. Meelarkar USA Waajid ma ag. Waajid. Walaa kii lanki hadda kahor an magacaaway lay roogo wayni macnaha. Hal mara guddoomiyan suubi. Diinsoor wal musulun suubus in is wal suubsata mooy. Never ever. Ngabakirtatay. Afey saakay lanki mahaanka dhimadiika oo luway. Ayaa Ilaahay naarisa dhalaanka dhalaan labood ayo faylihooguhi. Oo dabar saaxiib la'agyo sharaf lihooguhi Ilaahay naarisa.
Haanka korsida idi firirki ka deeri USA deeri.